Mu'minku markuu Ilaahay ku xidhan yahay, adduunyadu ma saamaynayso qofka iimaan kale. Ogaada, Jurayj araahib ayaa xaaskiisiiba, hooyadiibaa u timid isagoo salaad tukanaya. Salaad, waa nin reer Bani Israa'iil oo raahib ahaa. Markaasay salaad buu iskaga jiraa, nin caabid oo raahiba. Markaasay la hadashay: "Jurayj, yaa Jurayj." Uu gartay hooyadii inay meesha timiday. Salaadiibuu markaa iska watuu dheeraystay, way raagsatay, waa iska noqotay. Maalin labaad bay timiday, salaadiibuu weli ku jiraa, way raagsatay, way iska noqotay. Maalin saddexaad bay u timiday, way raagsatay, way iska noqotay. Gacmahay ku rutagto, waxay tidhi: "Ilaahow, inaad wiilkayga adiga oo naagaha xunxun tusa mooyaane, Ilaahow ha dilin," bay tidhi. Habaar waalidna hoosta ama dhaafay, ogow, waalidku ciyaar maaha. "Ilaahow, inankayga adoo gabdhaha xunxun ka horkeenoo ku fidneeya mooyaane ha dilin," bay ku tidhi. Reer Banu Israa'iilunbaa maalin maalmaha ka mid a waxay isweydiiyeen: war ninkii cibaadada badnaa ee Jurayj weli Ilaahay buu noqdo, dadkiiba uu ka dhex baxay. Laanna ummadihii naga horreeyey markay damcaan Ilaahay inay ku xidhmaan oo Ilaahay ay cilaaqayna la yeeshaan, markay damcaan baa la yidhi, mujtamaca way ka dhex baxayeenoo buuraha Ilaahay ku caabudayeen. Halka ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ninka doonaya ummadda Nebi Maxamed ka mida inuu Ilaahay u dhowaado uu doonaya, waa inuu dadka bini aadamka uu dhex joogaayu diinta baraa, uu Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaa. Waa dariiqada keliya muuminku Ilaahay kaga xidhmi karo. Ummadihii naga horreeyey may iyaku way ka dhex baxayeen dadka, ruhbaan bay noqonayeen, cubbaad bay noqonayeen, meel buura intuu iska degaan bay halkaa Ilaahay ku caabudayeen. Deedna markaasuu weli Ilaahay noqonaya qofku. Amaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa kii nebigeennu lahaa: "Almu'minu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru calaa adaahum afdalu min almu'min aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum." Mu'minka dadka dhex galaaya ee dadka dhex socda ee ummadda u nasteexaynaya ee diinta baraaya ee dacwadda gaadhsiinaya ee la mucaamaloonaya ee dadka dhibaatada ka soo gaadhana u adkaysanaya, u sabraaya, ayaa ka fadli badan buu nebigu yidhi mu'minka dadka aanan dhex gelaynin, dhibkoogana aan u sabraynin. Waa muuminka caabidkee miskiidka dhex fadhiyee leh: "Anu waan cibaadaystaa, waa tukadaa, dadka taariku salaagaana waxba igama gelin." Farqiga u dhexeeya iyo muuminka daaciga ama muuminka mucallimka ee ummadda diinta baraya iyo muuminka daaciga ummadda dhex socda ee dhibaatada dadka ka soo gaadhana u sabraya, kal ardi waasamaa, cirkiiyo dhulku intay isku jiraan ayay labadaa muumin isku jiraan, ogaada. Lidaalika ummadihii naga horreeyey, qofku markuu doono Ilaahay inuu u dhowaado, Ilaahay ku xidhmo inuu doono, dadka uu ka dhex baxayo, buur buu aqal ka dul dhisanayey, aqal yaroo cariishuu ka dul dhisanayey, deedna halkaabuu qofkaas Ilaahay ku caabudaayey. Reer Banu Israa'iil markaa ninkii bay isweydiiyeen, yidhahdeen: "War ninkii ummaddii buu ka dhex baxo, Ilaahay buu ku xidhmay, naagaha xunxun ahayd uunbaa tidhi maaragtaane, anuu haddaan u dhaqaaqa ninkaasi waa fidnayno, diinta iyo cibaadada halkaa uula baxay waa ka kala daadinba." Markaasaa lagu yidhi: "May, ninkaasi ninaad gaari karaysid maaha," baa lagu yidhi, "hasuwaalin, ninkaasi Ilaahay buu ku xidhmo, dankaa gali maayo, waad arki doontaan." Haye, waad arkaysaa iyo waad arki doontaan. Halkii bay ugu timid dee buurtii dusheedii, si walba way isku hordhigtay, maba damcaayaba, xataa qalbigiisu ma jeesan baa la yidhi, waayo qalbigiisa ayaa caafimaad qaba, ninkanu Ilaahay buu ku xidhmay, khalaas. Ilaahay qalbiga haynoo daweeye ninkan. Kolkay ka quus beeshay ayay nin adhi la joogay cidlo ugu tagtay, kiibaa maaragtaani markaa ku dhacay, ilmaha markaa caloosheedii galay, ilmihii iyadoo wadatay magaaladii ku noqotay, dadkiibay la dhex marto, waxay ku tidhi: "Ilmahan yar waxa iga dhalay ma garanaysaan?" "Maya." "Ninkaa sheekha aad u haysataane Jurayj la yidhahyo, caabidka, isagaa halkaa maaragtaan aan ugu tago, ilmaha iga dhalay," bay tidhi. Sheekhii bay dusha ka saartay miskiinka ahaa. Ilaahu hanin fidnayn, amiin dhahada. Isagana maxaa ku socda? Ar maxaa ku socda de? Habaarkii hooyo. Marka waalidku hadduu ku soo eego waa duulduuliya, ogow. Waalidka ixtiraam, waalidka ka ducayso, waalidkaaga u khidmee, waalidkaaga ixsaan u samee, waalidkaaga adu waxaad haysatay iyo adigaba waalidkaagaa kule, ogow.
Waalidkana waxaa laga doonayaa ilmahaaga ha habaarina, habaarka ka daa, ka ilaali habaarka, haddii kale way ku dhici. Hadal wanaagsan kula hadal. Xataa ilmuhu hadduu kaa cadhaysiiyo, sida inaku Carabta iyo Soomaali waxaa ku kala duwannahay, Carabtu curfi cajiibay leeyihiin oo fiican. Haddii waalidku inankiisu ama ilmihiisu ka cadhaysiiyo, ma habaartamaana, waxay yidhahdaan: "Allah yahdiik yaa waladii, Allah yarxamak, inankaygiyow, Allah kuu naxariisto, Allah ku soo hadeeyo, Allah ku xafdiyo, khayr Allah ku siiyo," bay is yidhahdaan. Soomaaligu maxay odhan? Inkaari kugu dhacday, inkaar baa ku wada dhacdayba dhashii maanta, balaaya ku qaaday, baabuur ku qaad, webigu kula teg, ula tegi webigu de xageed ka soo heli. Marka odaygaa beri noo geeya nin xanuunsan, inan u dhalay u xanuunsan oo xidhxidh silsilad ku xidhan, silsilad ayaa jamaacaddu ziyaarteen. Markaasay u duceey u duceeyeen oo u duceeyeen. Markuu soo baxay buu yidhi: "Dhib kale ma jirtee, dhibkan inankayga aniga ugu wacan oo anaa habaaray," buu yidhi. "Culayskiisiina maanta anuu igu dhacay," buu yidhi. Ilmahaaga haddaad tidhahdo balaaya ku qaaday oo balaaya la tegto ama uu tarhiibo oo balaaya ku qaaday, maxay ka dhigan tahay? Dee waa magafo gacanta u gal weeyaan. Yuu dhibi markaa? War ayuu dhibay? Dee aduu ku dhibi. Baabuurku jiidh baa tiri, uu jira baabuurkii, afartii adin buu ka jabay, adigu ku dhibi. Lidaalika waa inaan afkeenna waa inaan wax saxa ka soo saarnaa oo hadalka kaa soo baxaya u fiirso. Waxaad tidhaahdaa xataa ilmahaagu hadduu kaa cadhaysiiyo: "Hooya, Allah kuu naxariisto, aabbo, Allah ku soo hadeeyo." Ila maray samadu furan tahay baa jirto, Ilaahay ducada uu ku aqbalaye. Marka Jurayjna isagana waxaa ku dhacay habaarkee? Habaarkii hooyadii. Magaaladii baa naagtii la dhex martay ilmihii wecelkii iyadoo wadatoo leh: "Jurayj baa iga dhalay, Jurayj baa iga dhalay, Jurayj baa iga dhalay." Balaayo raacday un baa la yidhi meeshaan moodayna inuu sheekh yahay, ilaa waa shaydaan meesha fadhiya, hadal u eg. Magaaladiioo guuraysaa u timida ninkii, aqalkii baa lagala soo baxay. Aqalkan baa la yidhi waaba kaad macsiyadda ku samayside. Aqalkii baa laga jejebiyey, isagii baa la garaacay. Hal mar keliya unbuu yidhi: "Maxaa dhaco aniga la ii dilaya? Maxaan sameeyey? Bal ii sheega," buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: "Waxaa samaysay ma ogid?" "Ma ogi." "Naagtanaa kuu timiday, xumaan baad ku samaysay, ilmahana way kuu dhashay, ma ogid?" Markaasuu yidhi: "May, aniga maaha." Ilmahana weliba kuu dhashay, iyadiina way hor joogtaay, waxay ku leedahay: "Waa ku sidee maanadi soo nagiis aragnay maa," bay ku leedahay. Tanaaba indhihii ka qaaday oo dad boqolka moobeel igu wada shidaan indhaha tanuun igu daaya bas, insha Allah dhahada. Nabiga ku saliya. Jurayj hal mar keliya buu yidhi markaa: "Ilmahii yaraa mee?" "Waa kan," baa la yidhi. "Ilmaha halkan iisoo dhigoo idaaya," buu yidhi, "Ilaahay baan baryayaayo. Dacuunii usalli," buu yidhi, "iyar daaya aan tukade." Telefoonkiisuu markaa diranaya isaguna. Xaguu u diraya? Waar xaguu u diranaya? Innaga maanta in yar dadkeena dhibaata hadday u timaada muslimiinta, xaggay u ordaan bay kula tahay? Abaar baa dhici, hay-adaha loo qaylo tegi, hay-adaha dowladdaa loo qaylo tegi, na soo gaadhaay, na soo gaadhaay, hay-adda cunnada adduunka haddayna noo soo gurman, balaayaa nagu dhacday. Hay-adda cunnada adduunka, hay-adda caafimaadka adduunka, hay-adda nabad sugidda, saddexda markaad Ilaahay aad ka qaadeen makhluuq u nisbaysay, ayadaaba dembiyaba taas. Hay-adda cunnada adduunka ma jirtee, rasaaq ka caalamka quudiya arsaaqa waa Ilaahay. Hay-adda caafimaadku ma jirtee, ka caafimaadka bixiya waa Ilaahay. Hay-adda nabadgelyadu ma jirtee, ka amniga haya waa Ilaahay. Meeshii Ilaahay amni uu ka dhigo, cid colaad ka dhigi kari mayso. Meeshii Ilaahay uu caafimaad u qadarana, cid xanuun u keeni kari mayso. Meeshii Ilaahay barwaaqo uu ka ridana, cid faqri ku ridi kari mayso. Meeshii Ilaahay abaar uu ku ridana, cid barwaaqo u keeni kari mayso. Jurayj Ilaahay buu cilaaqo la leeyahay. Maanta isaga dhib baa la soo daristay, laakiin intuu caafimaadka hayay buu rabbigii si fiican u caabudayey. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifuka fi shidda, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaad barwaaqada ku jirto Ilaahay garo, maalintay dhibaata adigana kula soo daristo ayuu Ilaahay adigana ku garan doonaya, buu rasuulku yidhi. Marka barwaaqada aad ku jirto waa maxay? Caafimaadka markaad hayso Ilaahay caabud, dhallinyarada markaad tahay Ilaahay caabud, amniga markaad hayso Ilaahay si fiican u caabud, arsaaqada markaad haysato arsaaqada Ilaahay ku siiya si fiican Ilaahay ugu caabud, Maalintii adigana dhibaata kula soo daristo, ka kuu soo gurmanaya ducada kaa aqbalaya waa kuma? Allahu rabb alcaalamiin weeyaan, jala wacala. Aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard, ailahum maca Allah, qaliila ma tadakkaruun, qaliila ma tadakkaruun. Aman yujiibu almudara, qofka dhibaataysan ka ducada ka aqbalaya ee ducadiisa ajiibaya ee dhibaatada ka faydaya, kaasi waa Allah rabbulcaalamiin weeyaane. Ma ilaah kalaa maciisa? May, waa keligii Ilaahay caza wajalla, waana keli. Qaliilan maa tadakkaruun baa Ilaahay yidhi, in yar maad waantoobin baa Ilaahayna leeyahay. Xaggeed u jeesanaysaan? Jurayj araahib markaa wuxuu bilaabay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacala uu xaggiisa u jeesto. Dadkii oo dhanna saasay u hareero joogaanay eegayaan. Naagtiina ilmaha halkan ay la taagan tahay, ilmihiina halkanaa loo dhigay, isagiina salaad buu ku jiraa, Ilaahay buu baryayaa. Salaaddii markuu ka baxay, uu ducadiisii Ilaahay caza wajalla uu baryey, ayuu ilmihii yaraa caloosha ayuu ka muday. Markaa buu yaa ghulaam, ilmahan yare ee meesha joogow, man abuuk, ayaa ku dhalay oo aabbahaa waa kuma, buu ku yidhi. Waa ilmo imika dhashay. Muxuu yidhi? Aabbahay. Ha, aabbahaa waa kuma, sheeg. Waa ninka hebel hebel la yidhahyo, halkaa xoolaha ku raaca, kaasa anigay dhalay buu yidhi. Waa saddexda nebigu uu sheegay sal alla alay wasalam ee iyakoo yaryaroo naaska nuugaya yaraanta ku hadashay buu ka mid yahay yarkaa yar. Maxaana ka hadliyey? Tacalluqa ninkaas Ilaahay ula lahaaba ayaa ka hadliyey. Tacalluq. Habaarkii hooyadiina wuu ku dhacay oo uu fidnoobay, laakiin fitantii wuxuu kaga badbaaday baa la yidhi uu noqdo Ilahay xaggiisa uu noqdo, uu toobad keenay. Ya Allah, dhibtan anaa geystee, i badbaadi buu yidhi. Maanta waan ku badbaadinay baa lagu yidhi. Ilmaha yar caloosha taabo, ka hadli, isagaa runta sheegaye. Markaasaa ilmi yaraa buu Ilaahay ka dhawaajiyo, yidhi: aabbahay oo aniga hebel hebel la yidhaahdee meel heblaayo adhiga ku jire, miskiinkan maxaad u sheeganaysaan? Hadal caynkaas ayuu yidhi. Markaabay dadkii oo dhan u yimaadeen Jurayj, ayagoo markaa ka barakaysanayoo leh: nacafi oo nasaamax, nacafi oo nasaamax, aqalkan kaa duduminayna ma waxaan kaaga dhisnaa maaragtaane dahab baan kaaga dhigaynaa. Waxba dahab ha iga dhigine, cariishkiiyo dhoobadu ha igu celiyo, halkaas ka maray buu yidhi. Salaama. Ilaahay inaan cilaaqo la yeelana loo baahan yahay, raggeenna iyo haweenkeennuba. Asmaa binta Abi Bakr radia allaahu canhuma waxaa qabi jiray Zubayr bnu Cawaam. Way ninkeedii baa safar nebiga u raacay sal alla alay wasalam. Waa xaamilad, ilmay caloosha ku sidataa, sahaydii looga tegayna maaragtana way ka soo go'do, way ka dhammaatay. Leanna nicmadda maanta innagu aan haysanay hareeraha inaga taalla asxaabtu ma haysanayn. Quutulyoomka wax dhaafsan may haysanayn iyagu. Dariskeegana waxaa deganaa reer yahuudeed. Reerkii baa neef qashay baa la yidhi. Dharigii bay karsadeen. Waxay tihi: carfigii dheriga ka soo baxaya, udugii ayaa aqalkayga iigu soo galay, deedna gaajadii iyo baahidii ayaa igu ziyaaday, tihi, anoo uurle welibana waan isaysan kari waayo bay tidhi. Waxaanu imid naagtii yahuudiyaddii, markaasaan ku yidhi: qori daba isii. Qorigii dabay ii dhiibtay bay tidhi. Marka maqsuudkaygu qoriga ma ahayne, waxaan islahaa ha ku eegto wejigaada oo gaajada iyo rafaadka ha kaa muuqda ha dareento, oo deedna maaragtana dheriganay karsatay xoogaha hilib yar iyo maraqa kaaga dartaan islahaa. Ilamay fahmina, qori daba unbay ii dhiibtay bay tidhi. Haddana markaasaan ku noqdo ku yidhi: qorigii dabkeeda siisay uu iga baktiye, dab kale isii. Haddana qori kale unbay ii dhiibtay tidhi. Haddana mar saddexaad baa ku noqdo yidhi: qorigii dabkeeda ii dhiibtay uu iga damee, qori saddexaad isii. Kiibii haddana isiisay. Markaan aqalka ku soo noqday baan Ilaahay baryay tiri, oon ooyey bay tiri, oon Ilaahayow, Ilaahow, baahidayda adiga unbaa ii dabooli kara, adiga unbaan xaajadayda og maante, anu makhluuqa baahidayda u sheegan maaye. Yaa Rabbi, anu baahidayda adaa kuu sheeganaye. Ninkaygiina Nebi Maxamed buu raacay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahow, baahidayda ii daboolo, isii. Waan ooyey tiri. Marka ninkii yahuudigii ee aqalka iska lahaa ee neefka loo qalay ayaa soo galay baa la yidhi gurigiisii isagoo oo socda. Markaasuu islaantiisii ku yidhi: axad ma cid ma inii soo gashay? Markaa bay tidhi: haa, waxaa noo timid gabadhan carabiyadee dariskeenna noo timidoo dab bay i weydiisatoo dabkiina waan siiyey tidhi. Uu ka damay, haddana waan siiyey. Markaa ninka yahuudigii intuu Ilaahay ku dhaartay buu yidhi: cuntadaa aad ii karisay cuni maayo Ilaa gabadha carabiyadda ood wax uga dartid mooyaane. Yaa dubbaha ku dhiftay markaa? Ilaahay baa ku dhiftay. Weel dhanna waxay u keentay maraq iyo hilib isla socda. Asmaa waxay tidhi, cuntadaa cunto iiga macaan badan adduunka iguma soo marin bay tidhi, leanna way gaajoonaysay. Qisadaa waxaan u soo qaadanayaa haweenkeenna inay haweenka ku daydaan baa loo baahan yahay oo baahidooda ay Ilaahay u sheegtaan. Gabadh saalixada oo salafkii ummadda ka mid ah ayaa ninkeedii oo kalahaya markay aragtay ku tidhi, war xaggeed u kalahaysaa? Markaa bui, dee waa noo kasbi doon, shaqaa noo raadinaya iyo maciishad. Waxay tidhi, oo waad ka lahday? Haa. Oo adduunye iyo shaqaad noo raadinaysaa? Haa. Waxay tidhi, haddaba i dhegeyso, si fiican ii dhegeyso, aniga ubadkeyga Ilaahay nagaga baq bay ku tiri, Ilahay nagaga cabso. Aniga ilmahayga gaajada adduunka waan u adkaysan karaynaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraana aqalka ha iga soo gelin bay ka tidhi. Bal ka warrama haweenkaas, gaajada adduunka waan u adkaysan karaynaa aniga ilmahaygu, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraan aqalka iga soo gelin bay ku tidhi. Waayo ayaka adduunyadu lama weyne, aakhirada la weyn. Adduunyadu qiimo lama leh. Waa la baray adduunyada qalbigooda, nebigaa ka jafay calayhi salaatu wasalaam. Laanna ummaddan Ilaahay baa lagu xidhay ummaddan. Culummadu maanta waxay leeyihiin, maanta nuqsaanta ummadda ku dhacday wax kale maaha, innagii Ilaahay baa kala gonay bay leeyihiin maanta, oo xidhiidhkii baa yaraaday. Wuu jiraa xidhiidhkii, laakiin xidhiidhkii maanta uu liitaa. Xidhiidhka Ilaahay aan la leenahay, xidhiidhka salaada aan la leenahay, xidhiidhka Qur-aanka aan la leenahay iyo xidhiidhka qabiilka iyo lacagta aan la leenahay, waxaa maanta weyn bay culimmadu leeyihiin. Qalbigeennu siduu adduunyada ugu tacalluqsan yahay, aakhirada uguma tacalluqsano. Qalbigeennu siduu makhluuqa ugu xidhan yahay, Ilaaha khaaliqa uguma xidhno. Qalbigeennu dadka kale dhaqankooga siduu ugu xidhan yahay, dhaqankii nebigeenna uguma xidhno. Qalbigeennu sida maaragtaane maadada iyo ashyaada ugu xidhan yahayna, camalka saalixa qalbigeennu maanta uguma xidhno. Waa differenceka inoo dhexeeya innakii asxaabtii nebiga, asxaabu rasuulillah. Iyaku Ilaahay bay ku xidhnaayeen, salaaday ku xidhnaayeen, aakhiraday u jeedeen. Camal kastay qabanayaan waxay eegayeen camalka aakhiradaydii ma iga dhaawacayaa mise maaragtaanay mise aakhiradayda waxba iga yeeli maayo. Halka inaku aan leenahay aakhiro hala gaadho de, calala calala wax walba iska samee, Ilaahay baa kafuur raxiima bay ku odhan Soomaalidu. Dhimashadu ma dheero. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun baa Ilahay yidhi. Ha dhimanina ilaa ininkoo Ilaahay adeecsan u hoggaansan mooyaane. Midkiin inuusan dhiman buu nebigu yidhi ilaa isagoo malaynta Ilaahay uu ka malaynayo, rajaynayo, Ilaahay khayr ka rajaynayo mooyaane. Marka shahawaadkeenna adduunyada dusheeda waa laynoo xadiday, laakiin aakhira shahawaadkiisa qofka bini aadamka loo xadidi maayo. Ogaada, shahawaadka adduunka waa lagu xadiday. Shahawaadku waa maxay? Maladaat, waxa naftu ay jeceshahay xuduud bay shareecaddu u yeeshay. Cunadii, acabkii, guurkii, shaqadii, hadalkii, qosolkii, socodkii, shareecaddu waxaasoo dhan way noo xadiday xuduud. Hadalkii waa lagu xadido. Nabigeennu waa kii lahaa: laa tukthiru alkalaama, man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw layasmut baa nebigu yidhi. Qofka Ilaahay la kulankiisa ku xisaabtamaya, aakhira inay jirtana ku xisaabtamaya, khayr ha ku hadlo buu nebigu yidhi, ama ha iska aamuso. Khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Hadalkii waa lagu xadiday, araggii waa lagu xadido. Waxaa lagaa yidhi: waqul lilmuuminiina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum baa Ilaahay yidhi. Muuminiinta waxaad ku amartaa baa Ilaahay yidhi, iyo gabdhaha muuminaadkaba hee, inay aragoogana ay xafidaan, farjigoodana xumaanta ay ka ilaashadaan. Waa shahawaadkii. Cunadii waa lagu xadido. Waxaa lagaa yidhi: kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Cuntada cuna baa Ilaahay yidhi, biyahana cabba, Laakiin ha ku israafina baa Ilahay oo israafka ka ilaaliya noloshiina. Ba laguu xadiday, socodkii baa lagu xadido. Waladiina idaa dukiruu biaayaati wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Ilaaha raxmaanka addoomihiisu waa kuwee? Waa kuwa arlada korkeeda markay soconayaan hawnan, aayar deganaan iyo xasilooni bay ku socdaan. Deganaan, sakiina ka muuqata. Walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Dhulka markaad kor socoto baa Ilaahay ku leeyahay, kibir iyo manaanaq maaragtaane arlada dusheeda ha u socon, oo socodkaaga socodka mutakabiriinta, dadka kibraaniyiinta sidooda ha u socon. Haddaad arlada dusheeda mutakabir adigoo ah oo sida mutakabiriinta aad u dul socoto, dhulkana kala dallaacin maysid baa Ilaahay kaa yidhi, buurahana dharar ma gaadhay sideeda. Socodkii baa laguu xadiday, hadalkii baa laguu xadiday, maqalkiina ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka, aragga iyo qalbiga intaaba qiyaamaha qofka waa la weydiin doonaa, waa lagu weydiin. Aakhiro markii la gaadho miyaa? Aakhiro markii la gaadho shahawaadkaaga waxaa laga dhigaya free, mutlaq. Ma dhimanaysid, ma gaboobaysid, ma bukoonaysid, ma gaajoonaysid, ma haraadaysid, ma seexanaysid, ma walwalaysid, ma walbahaaraysid. Wa fiiha ma tashtahiihi alanfus wa taladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun. Wa fiiha, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday baa Ilaahay yidhi oo muuminiinta u ahaaday waxa nafsadoodu ay doonto, ishooduna ay macaasato, daartaana way ku waarayaanoo weligood ka soo bixi maayaan baa Ilaahay yidhi. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Walakum fiiha, jannada dhexdeeda waxaad ku leedihiin waxay naftiinnu ay doonto iyo waxaad ka carabka ka sheegataan. Waxaad carabka ka sheegatana waa lagu hordhigi, waxaad qalbiga ku qabatana waa lagu hordhigi jannada dhexdeeda. Waxaad qalbiga ku qabato ee carabka weli aad soo marin ayaa jannada horteeda ku hor imanaya baa layidhi. Shimbiraha jannadu baa layidhi waxay leeyihiin geela adduunyada. Shimbirta adduunyada waa la qashaa, deedna waa la kariyaa. Shimbirta jannada buu nebigu yidhi hee, iyadoo karsan oo baadalla oo duulaysa ayaad qalbiga ku iman, deedna ayaad qalbiga ku qaban, way ku hor fadhiisanoo waxaad odhan doontaa, iyadaa kuwa hadli doonta oo odhan doonta: yaa waliya Allaahi kullii, weligii Ilaahay adduunka ku soo adeecayow, icun bay odhanaysaa. Marka icun, yaa waliya Allaahi kulli, cuni uu cuni uu cuni uu cuni. Markuu dhammeeyo ayadaa odhan doonta: mayga dheragta? Ha, waan kaa dhergay. Way duulaysaa, sideediina way ku soo noqonaysaa buu rasuulku yidhi. Walaxmi tayrin mima yashtahuun baa Ilahay, hilib shimbireed iyo waxa naftoodu ay doontay jannada dhexdeeda ku leeyihiin. Jannadaasuu Ilaahay markaa inoogu yeedhaya. Shahawaadkeenna marka adduunka dusheeda shareecaddeena ha ku ilaalino, ha xadgudbin shareecadda. Marka daartaa jannada Ilaahay noogu yeedhaya, nolosha dambea Ilaahay noogu yeedhaya. Adduunka dusheeda waa meesha Ilaahay lagu raalli gelinayey. Amaa waxaad naftaada raalli ay ku noqonaysay adduunka dusheeda ma yaalla, aakhirada lagu dhigay. Maxaa yaalla adduunka? Bal sheeg. Cidhidhi baa yaalla, cabsi baa taalla, gabow baa yaalla, bugtaan baa taalla, abaar baa taalla, faqri baa yaalla, walwal baa yaalla, masiibaa taalla, walbahaar baa yaalla, cidhidhi baa yaalla, faqri baa yaalla. Ma taalla adduunyada nolol saxa maa nolosha. Waa inaan aakhirada aan isku diyaarinaa. Oo aakhirada maxaa loo qaadanayaa? Diin baa loo qaataa bas, iimaan iyo camal saalixa loo qaataa. Qofku in adduunyada uu kala tego isagoo le laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah. Raggii hore rabbaaniyiintii waxay odhan jireen: calayha naxya wa calayha namuut wa calayha nubcath yowma alqiyaamati in shaa Allahu aaminiina min annaar. Kelmaddaasaan ku dul noolaanaynaa, waa ku dhimanaynaa, Maalinka qiyaamahana insha Allah iyadaan la soo bixi doonaa oo Ilaahay naarteena kaga badbaadin doonaa, bay odhan jireen culammadii hore. Marka laa ilaaha ila Allah buu Ilaahayna siiyey, waa inaan qalbigeenna laa ilaha illa Allah ka dhaadhicinaa. Muxamadun rasuulullah sal alla alay wasalamna maxaa looga jeedaa? Inaan dariiqii nabigeenna marnaa sal oo siduu nabigeennu u noolaa aan u noolaano, si ka duwan maaha. Dadka kale siday u nool yihiin ha u noolaan, nebigaaga siduu u nool yahay ha u noolow. Ku daya nebigaaga sal alla alay slam, suuraddiisii, noloshiisii, socodkiisii, waxa uu ku hadlaayey, dharkuu xidhanaayey, siduu u xiiranayey, siduu u jiifanayey, siduu u cunayey, siduu reerihiisa ula seexanayey, siduu u soo kacayey, dariiqa dhinacuu ka maraayey, dharka markuu xidhanaya qaabkuu u xidhanaayey, kabaha markuu xidhanaya qaabkuu u gashanayey, wax walba waa laynoo qoray. Waa shakhsiga keliya taariikhdiisa aad waxba laga teginee kitaab lagu qoray baa la yidhi Nebi Maxamed sal alla alay slam. Ilaahay baa ilaalinaya noloshiisa. Le nebi buu ahaa, Ilaahay baa jeclaadoo macsuum buu ahaa. Waxyiga Qur-aanka laynoogu soo dhiibay, waa imaamka dhan ee ummadda adduunyada ku nool oo dhan imaamkoodii buu ahaa. Marka noloshiisii waa laynoo qoray, hadalladiisii baa qoran, oo ficilkiisii baa qoran, oo dharka qaabkuu xidhanayay baa qoran, oo timaha markuu xiiranaya qaabkuu xiiranayay baa qoran, oo gacanta midig wuxuu isticmaalayay baa la qoray, tabida wuxuu isticmaalayna waa laynoo qoray. Salaan qofka markuu salaamaayo midigtuu isticmaali jiray, markuu qofka wax siinayo midigtuu ka siin jiray, markuu qofka wax ka qaadanayo midigtuu ka qaadan jiray, markuu meydhanayo midigtuu biyaha ku shubi jiray, markuu timaha xiiranayo dhafoorka midig buu ku bilaabi jiray, markuu jiifanayo midigtuu u seexan jiray, maskiidka markuu soo galayo midigtuu ku soo galayey, baytalmeyga markuu galayo, markuu baytalmeyga ka soo baxayo midigtuu kaga soo baxayey, midig fargalka midigtuu gashanayey, cuntada midigtuu ku cunaayey, biyaha midigtuu ku cabbaayey, qofka markuu salaamay midigtuu ku salaamayey, salaadda markuu ka baxay midigtuu ka salaama naqsanayey, wixii wanaag oo dhan midigtuu u isticmaalayey, wixii intaa ka soo hadhoo dhanna gacanta bidix buu isticmaalayey. Bidixda muxuu nabigu u isticmaalayey? Qandhuf hadduu tufayo xaggaa buu ka tufaayey. Saxarada markuu iska maydhayo istinjada bidixduu u isticmaali jiray. Bidixda maskiidka markuu ka baxay bidixduu kaga baxayey. Baytulkhalaa markuu galayay bidixduu ku galaayey. Dharka markuu saaraayo bidixduu ka saari jiray. Kabaha markuu saarayana ta bidix buu horta siibayo rasuulkeennu. Dhaqankaasi maanta aawaya? Bal sheega, dhaqanka ayaa haya maanta. Diinta dadku waxay u haystaan salaad keliya. Kaynoogu diin fiican waa ka ku odhanaya shanta salaadood waan tukadaaye sheekh, maxaa anin layga rabaa? Soo sidaa maha? Kaana waxaa ka sii liita ka afarta waqti tukada, bas afar tukade, subax macnaha shaqo kuma leh. Kaana waxaa ka sii liita ka jumcaha soo xaadiraya. Kaana waxaa ka sii liita ka labada ciidood soo xaadiraya. Kaana waxaa ka sii liita ka maalintuu dhintay reetolkii miskiidka intay keenaan ku tukada ay leeyihiin. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa nebigu wuxuu la yimid shareecad iyo diin dhammaystiran buu la yimid, diin kaamil oo dhammaystiran. Marka inaan diinteenna baranno, oon ubadkeenna barno, oon dadkeenna diinta gaadhsiino, oon ummadda khayrka u sheegno, oon ummadda khayrka la dhex marno, oo khayrka ummadda aan la soconno. Saddexba socodkay ku fiican yihiin. Muslim diinta islaamku socod bay ku fiican tahay, roobkuna socodkuu ku fiican yahay, martiduna socodkay ku fiican tahay. Marti hadday ku dul fadhiisata ka warran, culayskeeday leedahay. Iminka annaga 3 cisho haddaan wax ka badan ila joogno cidna noo imani mayso, laakiin hal maalin haddaan ila joogno waa noo camiraysaan masaajidda. Islaamnimada iyo diinta islaamkuna socodka ku fiican tahay, waa lala socdaa diinta. Waa inay muslimiintu ziyaartaan, isku nasteexeeyaan, khayrka isku baraarujiyaan, wakhtigooga intay qaybiyaan qaybna diinta Ilaahay ay geliyaan. Daruurta roobkuna waxay ku fiican tahay waa socodka, waayo roobku meel keliya hadduu ku da'o adduunka inta kalena abaar baa ka dhici, meesha uu ku da'ayna uu mashaqayni. Lidaalika nabigeennu wuxuu odhan jiray mathalu maa bacahanii allahu min alcilmi waalhudaa kamathali kayfin baa nebigu yidhi, xadiis macnihiisu ahaa hanuunka iyo cilmiga Rabbi aniga ila soo saaray waxa uu ka dhigan yahay buu nebigu yidhi sida roobka oo kale. Roobku waa caykee? Roobku meel keliya kuma da'aye, buuraha dushoodana wuu ku da'aa, badahana wuu ku da'aa, berriga wuu ku da'aa, dhulka saxraaga uu ku da'aa, Cidda u baahan buu u da'aa, cidda aan u baahnayna roobku waa u da'aa. Roobku waa raxmad. Marka rasuulkeennu waa raxmad, risaaladiisu waa raxmad, Qur'aanku waa raxmad, ummaddani waa ummad naxariisa. Inaan raxmaddaa la soconno, ummadda gaarsiino, yaa diyaar garoobaya oo niyoonaya insha Allah dhahda? Soo diyaar ma nihin insha Allah? Bal waa lana eegi doonaa insha Allah, waa lana eegi doonaa. Ree Mandheerow, inaad dhegaysiga ku fiican tihiin iyo inaad socodka ku fiican tihiin waa layna eegi doonaa. Laakiin annagu waxaan jecelahay jamaacadada Ilaahay dartii u socda ee maalkooga naftooda ku bixinaya, ee naftoodana soo islaaxinaya, ee walaalahooga muslimiintana soo baraarujinaya, dadkaasaa ummadda waxtaraya o naftooda waxtaraya. Markaa nin baa la marti qaado, wuxuu yidhi: cidda maanta na marti qaadayna way mahadsan yihiin, waxaana ka sii mahadsan ninka berrina marti qaadi doona. Dadkaana dhegaysanaya ee masaajidda soo camaraya, diin jacaylku ka muuqdo, waad mahadsan tihiin, laakiin waxaa ka sii mahadsan ninka noogu yimaada Hargeysa iyo Jabuuti isagoo jamaacad la socda insha Allah dhaxada. Inta kalena Sheekh Ibraahim baa noogu daray insha Allah.